War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maleeshiya dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinaysay duleedka magaalada Baydhabo uguna talagashay inay si weyn ugu arabushto magaalada Baydhabo habeen kasta ayaa la tilmaamay in duulaan xoogan ay ku qaadeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Cagta ayaa la mariyey gebi ahaana. Waxaa la tilmaamay maleeshiyaadkaasi in meel fog looga soo haray, maxaabiis iyo sidoo kale hub fara badan ayaa laga furtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo loogana adkaaday maleeshiyaad halkaasi dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinaysay, wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku baaqay inay xilligan Galmudug si weyn diyaar ugu tahay dhexdhexaadinta Lafta Garan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Waxuuse sidoo kale si weyn uga horyimid ciidamada iyo sidoo kale duulaanka Koonfur Galbeed oo uu sheeganaysa wax natiijo ka imaan doonin waxaan ahayn dib u dhac iyo sidoo kale fashil mooyaane. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug arrintaasi ka hadlay, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay ninka ee xilligani ee deegaanadiisii duulaanka lagu qaaday gebi ahaanba iska casilay ee diiday in deegaanadiisa xilligani la burburiyo waa ku saxan yahay, waana tilaabo bogaadin mudan. Sidaasi waxaa yiri siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, isaguna si cad u sheegay in Koonfur Galbeed duulaanka lagu qaaday uu yahay qalad, siyaasiyiinta iscasilana xilligan ay ku saxan yihiin difaacashada deegaanadooda. Yaana waana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sidaad la socotaanba saacadihii ugu dambeeyey dagaal kharaar ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilligaanana ah xarunta ay ku shaqayso ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey maleeshiya dowladda Soomaaliya ay ku diyaarisay duleedka magaalada ee Baydhabo oo si weyn iskugu dayey inay arbushaad iyo sidoo kale amni darrintaba ka geystaan magaalada Baydhabo inta ciidamada dowladda Soomaaliya ee looga diyaarinayo duulaan weyn oo ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo. Ayaa la tilmaamay in maamulka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Daraawiishtu, howlgal xoogan oo ay qaadeen ay si weyn ugu suurto gashay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed inay cagta mariyaan maleeshiyaadkii dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinaysay duleedka magaalada Baydhabo. Khasaaraad xoogan ayaana la tilmaamaya in maleeshiyaadkaasi soo gaaray iyo sidoo kale jab aan horey loo arag, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in gacanta looga dhigay xubno dhaawacyo qaba, kuufiyow iyo sidoo kale hub fara badan oo intaba la sheegay inay ciidamada xilligan maamulka Koonfur Galbeed ka furteen maleeshiyaadka. Jab xoogan oo soo gaaray maleeshiyaadka ayaana lagu sheegayaa inay tahay tallaabo xilligan ay muujinaysa awoodda ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee sidoo kale sida ciidamada maamulka Koonfur Galbeed xilligani ee ugu diyaarsan yihiin duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo guraacan oo maamulkooda xilligani ka dhana inay si weyn uga hortagaan. Tallaabadan ayaana la sheegaya inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba si weyn haatan u abuurtay xaalad cabsi iyo sidoo kale walal xambaarsan. Maleeshiyaadkan ayaana la tilmaamay in jab xoogan uu gaaray, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in duulaanka lagu qaaday uu ahaa mid lama filaana. Ma aysan filayn in ciidamada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Daraawiishtu, halkaasi ugu tegi karaan, laakiin waxaa la tilmaamay duulaankani oo saraakiil khibrad leh oo maamulka Koonfur Galbeed hogaaminayeen inuu u dhacay sidii loogu talagalay, inuu xilligani najaxay iyo sidoo kale jab aan horay loo arag in lagu gaarsiiyey ciidamada Koonfur Galbeed ay xilligani gaarsiiyeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa. Tallaabadan waxaa si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, kuna sheegay inay tahay tallaabo bogaadin mudan iyo sidoo kale mid ay aada usoo dhaweynayaan, iyagoona hoosta ka xariiqay guusha ay gaareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed inay tahay mid la filayay, iyo sidoo kalena ay sheegeen tababarka ciidamadan ay qabaan iyo sidoo kale sida ugu diyaarsan yihiin ciidamadani ka hortegidda cid kasta oo kusoo duusha deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay tallaabo soo dhaweyn mudan. Lafta Garan ayaa la tilmaamay tan iyo maalintii uu la wareegay xukunka iyo sidoo kale talada deegaanada Koonfur Galbeed inuu si weyn iskugu diyaarinayay duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ku yimaada siduu iskaga difaaci lahaa ciidamada uu diyaarshaday. Tillaabada uu qaaday iyo sidoo kalena dhaqaaqyada Lafta Garan intaba ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo si weyn u suurtagelinaya in muddooyinkii ugu dambeeyay ay muuqatay Lafta Gareen inay ahayd tillaabo iyo sidoo kale qorshe si weyn uga dhignaa in Lafta Garan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba duulaanada xoogan lagu soo qaaday sida uu iskaga difaacay, uga hortagay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta intaba inay tahay mid xilligani muujinaysa in haatan Laftagareen uu la kulmay culeysyo, balse la tilmaamaya ciidamadii shalay uu diyaarsaday dowladda Ingiriiska saldhigooda ciidan ee magaalada Baydhabona u tababaray maanta inay tahay inuu ku baxsanayo Baydhabo in lagala wareega. Laftagareenna waa riyo, xilli dhanka kale garab istaagiyo sidoo kale xilligan taageera aan gabasho lahayn uu ka helayo ciidamada dowladda Itoobiya. Laftagareen ayaa hoosta ka xariiqaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta Villa Soomaaliya dagaalkeedu xilligani waa mid dhaqaalihii ugu badnaa dowladda ku adeegsanayso, iyadoona guddoomiyaasha degmooyinka dhaqaale faraqa loogu shubayo. Cambaareeya Laftagareen, waxaa tirada inagu Laftagareen waanu ka hornimid. Tilaabooyinka dowladda hore waxa ugu sameysay Axmed Madoobe, iyadoona gebi ahaanba gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinkii ee Jubbaland intoodii kale ka Balse Kismaayo oo keliya Axmed Madoobe uu ku mintiday, isku doortay, dowladduna ay ku khasbanaatay Kismaayo oo keliya Axmed Madoobe haysta inay aqoonsato iyo sidoo kalena la shaqaysintaba. Waana kii maalmo ka hor magaalada Muqdisho kula sugnaa Madaxweyne Xasan, isagoo markaasi ah madaxweynaha Jubbaland. Arrintan waa mid muujinaysay. Si kastaba haatee, sida xilligan Lafta Gareen iskaga muquuniyey maleeshiyaadkii duulaanka kusoo qaaday loona soo adeegsaday ayaa noqotay arrin si weyn loo soo dhaweeyey. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee xilligani ee Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa sheegay inay Galmudug diyaar u tahay dhexdhexaadinta dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, oo sheegay inay si weyn isu hayaan, isagoona si caada Cali Daahir Ciid u sheegay in xilligani dhinacyadu ay si weyn haatan u wada deshiyaan inay diyaar u yihiin, iyo sidoo kalena uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dhinacyadu wada hadli lahaayeen. Waa kan Cali Daahir Ciid oo arrintaasi ka hadlaya.
Baaqaya annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xalino. Magaalada Gaalkacyo aanu dhigaynaa gogol, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa degan yahay, marka laga reebo xiisad soo cusboonaatay oo dhanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo. Waxaan rabaa aase Galmudug ahaan inaan baaq nabadeed u dirno labadaa dhinac. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya waa waddan fragile, waddan jilicsan weeye, in loo turo. Khilaafyadaas oo kale waa wixii dowladdeennii Soomaaliya ee dhexe naga burburiyey. Waa mataqaanaa hadday sii socoto hawl naga burburin karta nabadda iyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya ee maanta socota. Marka inaan gacantayna ku suulino, culummadu waa inay u kacaan, odayaasha dhaqanku waa inay u kacaan, siyaasiyiinta wanaagga jecel inay arrintaa u kacaan, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay miiska wadahadallada kusoo laabtaan. Dowladda Galmudug diyaar bay waxay u tahay kaalinteeda inay qaadato, horena waa u qaadan jirtay. Marka saas oo kale waddanku uu qalqal galo ama xilliyada kale guurka la gaaro, wataan halkan gogol dhigi jirnay, baan isku keeni jirnay dhinacyada ishaya. Marka mar labaad waxaan ku baaqayaa annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xalino. Magaalada Gaalkacyo aanu dhigaynaa gogol, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo muxaafid iyo mucaaradba aysan marti ku ahayn oo ay dareemayaan. Haddii taa socon weydana Dhuusamareeb baan dhigaynaa. Labada dhinacba diyaar baan u nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa waddankeenna maantay meel fiican buu ku socdaaya inuusan nagu burburin. Xilliyadii Soomaaliya loo soo jeeday oo caalamka uu goglaha noo dhigi jiray oo nala danayn jiray oo shirarka naloo qaban jiray waa soo dhaaftay. Waad dareemaysaan caalamka maanta meeshuu marayo. Suudaan waad aragtaan, Yemen 10 sana iyo dowlad la'aanta waad aragtaan. Cid shir u qabanaysa iyo cid wakti gelinaysa haba yaraatee ma jirto. War hooy Soomaaliyey, intaan yarta aan haysanno aan ku mintidno. War intaan yaysan naga duwin. Cid dambe oo shir Carta noo qabanaysa iyo cid dambe oo isu kaaya keenaysa haba yaraatee ma jirto. Annagu aan ilaalsanno. Ma joogno meeshii aan Carta joogno, ma joogno maanta. Dowlad baan nahay, alxamdulilah. Waddanku horumar badan buu gaaray. Midnimadeenna aan ilaalsanno. Baaqii xalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in goglaha nabadda ay diyaar yihiin, mataqaanaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay adigana sidaas oo kale miiska wadahadalka kusoo laabo. Waddankan wadajir waxaan ahayn oo wax looga keeni karaa haba yaraatee ma jirto. Ciidan la dhuray iyo ciidan la diray iyo mataqaanaa hadday wax tarayaan waa horey wax noo tari lahaayeen. Haddii xoog la isku maquurin karana waa la soo arki lahaa, waa u wada joognay. Waxaan ahayn gogoshaas in la iskugu yimaado, laga wada hadlo differencega ama waxa dadka u dhexeeya, waxaan ahayn oo xal lagu gaari karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisa odaytinimada ahaa ha qaato. Cabdicasiisna sidaasoo kale waxaan rabaa Lafta Gareen inuu asagana sidaasoo kale miiska wadahadalka kusoo laabto. Annaga dowladda Galmudug aana diyaar baan u nahay inaan dhexdhexaadino. Weligeenna annagu dowlad ku nool baan ahayn.
Kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid. Waxa uu si cad u sheegay inaan la ismuquunin karin, inaan la kala adkaan karin, ciidan la daabulay iyo sidoo kale maleeshiyada xilligan la abaabulan inaysan waxba keeni karin. Waxa uu si adag u sheegay dowladnimada Soomaaliya inaysan burburin. Sidoo kale carabka wuxuu ku adkeeyey maanta caalam inoo soo jeeda.
Diyaar u ah dalkeen inay ka shaqeeyaan dowladnimadiisa iyo sidoo kale inay xilligani si weyn u dhexdhexaadiyaan inuusana jirin. Waxuuna si adag hoosta uga xariiqay maanta in loo baahan yahay maskaxdu inay shaqayso. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu qaabka duulaanada, qorshayaasha iyo sidoo kale waxay xilligani ka shaqeynayaan intaba waxaa la tilmaamayaa inay ka taagan tahay xilligani su-aal aad u badan, iyo sidoo kale inay muuqato madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii weli inaysan u muuqan niman diyaar u ah xilligan inay si weyn haatana dadka talada dhexda usoo dhigaan. Cabdinuur Siyaad waa siyaasi si weyn xilligani arrimaha Soomaaliya u falanqeeya, hogaamiye ee dalka marar kala duwani si weyn uga soo shaqeeyey. Waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta ee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ee iska casilay xukuumadda ay tahay arrin aada u wanaagsan, isagoona sheegay duulaan dadkaadii iyo deegaanadaadii lagu qaaday inaad qoladii duulaanka ee ku qaaday deegaanadaadii aad xil u sihaysaa inaysan suurtagal ahayn. Waa kan Cabdinuur Siyaad oo si weyn u taageeray siyaasiyiinta iyo sidoo kale ee xilligan xubnaha golaha wasiirada ee gaaraya lixda ee gebi ahaanba iska casilay xukuumadda Xamse.
Waxyaalaha foosha xun oo maaragtay oo hanka siyaasiyiinta qaarkood maaragtay iska ah, wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo qofku, dad kala shaqeeyana uu samaysto, wax fool xun waaye. Taasna in maaragtay ummaddu maaragtay ay ka midowdaan jeclaan lahaa. Si xabad lala dhacayo, dadkiisi la dhibaataynayo, inuu iscasilo, waayo dowladdu waa wax laysku cabcabaho laysku keenay. Kalsoonidiina haddeer way luntay. Marka wixii ka dambeeya haddeer waxay u noqotaa meesha ay u socotaa waa meeshii aan ka nimid oo foosha xumeed. Horseedna waxaa ka ah ninkii maaragtay arrintaas iqtiraacay ayaa hawshaas maaragtay u ah oday. Dembigaasna lama wada laha, hal qof oo shaqsiya iyo dadku isagu abaabushaa iskale. Wallaahi markaan si xaqiiqa uga hadlo, Xasan Sheekh rub ahaantii mar uu saxan yahay ma jirto, waayo sida uu u dhaqmaayey waxay ahayd si maaragtay dalkan diliin u ah oo dhibaato u.
Siyaasi Cabdinuur Siyaad duulaan dhanka afka ayuu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan mar uu ka shaqeynaya wanaagba inaysan jirin, markaas uu ka shaqeynayay kala dilka bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin iyo weliba xilligani dalkeenu ku gelinaya xaalad halisa. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale inta Soomaaliyeed ee xilligani cilmiga iyo caqliga uu saaxiibkahay, eedeymaha iyo sidoo kale xilligani qayladhaanta nabadeed ay dirayaan intaba waxay ku qotomaan inay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu ka shaqeynaya dib u dhac, fashil iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo halis sii gelaysa, iyaguna sheegaya in madaxweynuhu maanta uu diiradda saarayo xaaladaha halis iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenay dadka Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay in maanta ee dowladnimada Soomaaliya qaabka u dhaqmay iyo sidoo kale ciidamada, maleeshiyaadka, abaabulka, doorasho diidka iyo sidoo kale muddo kordhinta, dastuur samaysashada iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey looga bartay Madaxweyne Xasan intaba inay sheegayaan inaysan ahayn kuwa maanta dadka iyo sidoo kale dalka Soomaalida isku hayn kara. Dalkani dadkiisu waa kala irdhoobeen. Soomaaliya waa qabaayil isdilay, weli ma soo laabanin meel lagu wada hadlay oo Soomaalida qabiilkeeda ku yimaadeen oo heshiis rasmiga lagu kala seexday. Wixii laga dilay layska dilay lagu kala qaatayna ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey qaabka loo dhaqmay iyo sidoo kale Xasan iyo kooxdiisu sida u shaqeynayeen halis badan ayay mar walba dalka ku ahayeen. Markaanu fiirino dowladdii Madaxweyne Farmaajo, maray isku dayday inay muddo kordhin iyo sidoo kale arrimo ka samayso, iyo sidoo kale xitaa intaan muddo kordhintaasi la gaarinba Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho waxuu qarka u saaray inuu dagaal sokeeye ka rido. Waxuu si weyn u abaabulay beeshiisa xilligaasi, isagoona si weyn u diidanaa soo joogitaanka kursiga ee madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo, sheegay in waqtigii Farmaajo dhammaaday. Waa la ogaa waqtiga Farmaajo inuu dhammaaday, siyaasi kasta iyo sidoo kale cid kastana way ka warqabtay. Sheekh Shariif ayaa dhawaani ku markhaati furay oo sheegay xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay sidoo weyn isu hayeen mucaaradka Muqdisho inuu sheegay Madaxweyne Xasan haddii ay talooyinkiisa qaadan lahaayeen maanta dowladnimana laga wada hadleen. Xilligaas inuu ku baaqayay in madaxtooyada la weeraro, wixii la arko oo Farmaajo la shaqeeya in la dilo iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxauu sheegay markaas inay gacanta ka hayeen arrimaha dhacay, iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu tilmaamay dalku inuu sii geli lahaa xaalad halisa. Madaxweynihii shalay maskaxda noocaasi a ku shaqeynayay maanta dalkii isaga ayaa madaxweyne ka. Shalay waxuu ku duulay Puntland, waxa uu sheegay 24 saac inuu ku burburayso Puntland haddii la isku dayo in laga qabto doorasho qof iyo cod, oo xilligaasi uu diidanaa uuna u arkayay shacabweynaha deegaanada Puntland inay mar kale ku dooranayaan Dani. Doorasho dadban ayuu ku qasbay Puntland. Dagaal isagu uu ka dambeeyey, shakhsiyaad isagu dhaqaale siiyeyna ay ka dambeeyeen ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Garowe waa magaalada ugu nabdoon geega Soomaaliya ayaa lagu dagaalamay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa ka dhacay. Ugu dambeyn Dani markuu arkay in Puntland burburto iyo sidoo kale isagu inuu kursiga isku dhajiyay, inay si weyn uga gudbay, tanaasulna ka sameeyey doorashadii qofka codkeeda diyaarsanaa ee guddiga doorashooyinka Puntland ee lagu wada qanacsan ay ka shaqeeyeen. Doorashada ban iyo sidoo kale teendha ayaa laisla aaday mar kale. Dani halkaasi ayaa lagu doortay kadib markii ay reer Puntland arkeen khatarta ku gadaaman dowladnimadooda iyo sidoo kale ammaankooda. Sidoo kale Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland gebi ahaanba sida xilligan Lafta Garan oo kale markuu arkay Madaxweyne Xasan qaabku wax u wada Muqdisho Uu gebi ahaanba ka degtay tareenkii Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inaan tareenkiisa laga degan karin, ciddii isku dayda inay ka degataan cawaaqib ay la kulmayso. Doorasho Axmedoobe uu Kismaayo ku qabsaday ayuu Madaxweyne Xasan si cad uga horyimid. Doorashadii markii Axmedoobe uu diyaarsaday iyo sidoo kale qabsashada doorashadaasi, duulaan xoogan ayay villadu ku qaaday Jubbaland. Waa tii iyada kabaha lagala soo haray ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi, iyagoo ee qoryaha madaxa ku sitay isku dhiibeen ciidamada dowladda Kenya, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmeen, qaarna Jubbaland ay gacanta ku dhigeen. Intaasi waa la ogaa. Maanta Koonfur Galbeed ayuu Madaxweyne Xasan si weyn ugu kala qaybinaya dagaal sukayo. Siyaasiyiinta villada ka socda ee Madaxweyne Xasan garabkiisa kuma ololeynayaan in Lafta Gareen maanta ee waqtigu ka dhammaaday arrimo qabiil iyo sidoo kale Lafta Gareen waa ree hebel iyo ree hebel, ree hebel, annagu intaasna ma xukumayaan, iyo sidoo kale waxyaabihii qabyaalada ahaa ee looga bartay markaasi in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani la garabka ay ku ololeeyaan ayay ka wadan deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligani qarka u saaran dagaal sukeeyo si toosa uga dilaaco. Waana midda cidkaasi ee xilligani cilmi iyo caqli u saaxiib ay ka digayaan, ayna u arkayaan xilligan inay tahay halis weyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman. Inta ayaan ku sameynana, daawadayaal qiimaha ee qadarinta mudanow, baahinteena qeybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigaa, sidaa iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.